Hogaanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa si kulul uga jawaabay eedeymaha Madaxweyne William Ruto oo uu ku eedeeyey qaar ka mid ah guddiyada baarlamaanka inay laaluush ku dalbadaan si sharciyo gaar ah ay u ansixiyaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Moses Wetangula oo shir ka dhacayay magaalada Mombasa ka qaybgalay ayaa eedeymaha madaxweynaha ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raadba toona lahayn, islamarkaana ku tilmaamay masalo hore oo ku saabsan waraabaha oo carruurtooda ku eedeeya in ay ida yihiin si uu cuno ama si ay u cunaan. Madaxweyne Ruto ayaa shirka dhowaan ee madaxtooyada ku qabtay wuxuu sheegay in 10 milyan oo shilin ay dalbadeen xildhibaanada baarlamaanka si ay u meelmariyaan sharciyo gaar ah. Xildhibaanada qaar ayaa Madaxweyne Ruto ka dalbaday inuu caddeeyo cidda bixisay iyo cidda laaluushka qaadatayba, iyagoo sheegay in eedeymaha aan caddaynta lahayn ay dhaawacayso sumcadda baarlamaanka. Moses Wetangula wuxuu kula dardaarmay xildhibaanada baarlamaanka inay sidii caadiga ahayd u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Best executed roles are without impact, and without integrity, leadership means nothing. It fails. Honorable members, the question of integrity is therefore not a choice of what is convenient, but a choice of what is right. As leaders, we must lead from the front by upholding integrity in our different roles, and in this regard, in executing your roles as chairpersons of committees.
We had the thrust to take off. We are now at cruise altitude or cruise mode, and we must maintain the momentum as the destination is fast approaching in 2027. And it's for these reasons, Honorable Speaker, why we are here today as leaders to renew our synergy as we work together to deliver for the people of Kenya.
The person who is bringing the allegations must come with a proof. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all.